Mar kale habeen wacan oo wanaagsan ee khiyaartaana daawanaysaay. Waa 26-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2023. Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta oo Sabtiya uu ka daafuray shirka golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayo qodobo kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta oo Sabti ah uu ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Dhuusamareeb oo uu maanta ka furmay ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga dalka. Si gaar ah, warar aan helnay waxa ay xaqiijinayaan in shirkan lagu falanqayn doono arrimaha la xiriira dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalkaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan uu ka bilaabanayo deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana martigelinaya shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qaybgelaya shirkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac ayaa iyaguna ka qaybgelaya shirka. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa goobjoog ka ah shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ka qaybgelin shirarkii ka horreeyey kan ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka maqan shirkan ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee u dhexeeya golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isugu yeedhay madaxda ugu sarreysa Somaliland ee xisbiyada iyo madaxda kale, waxaana kulanka ku wehelinayay madaxweynaha uu isugu yeedhay ee lagaga tashanayo arrimihii ka dhacay magaalada Laascanood shalay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray war-saxaafadeed laga soo saaray arrinkaasi lagu yidhi sidii shacabka reer Somaliland ugu midoobi lahaayeen wax kasta oo qarankooda ku soo kordha, wadajirna qarankooda ugu difaaci lahaayeen. Kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen wadajir iyo inay garab istaagaan ciidamada qaranka.
Walaalayaal, dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba, waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunahay dagaalkii shalay dhacay, dhibta iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabay. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynayna iyo qarankaba iyo madaxda waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeena waajib qaran bay gutana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen, guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinayaan. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay In aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahdaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeenna iyo shacbiga toona. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacisharkaa lagu tartamaa, siyaasad baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo goliisa dhexe iyo fulintoo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba.
Xalay hoggaanka xisbiga Waddani wuxuu yeeshay shir deg deg ah markii arrintani soo baxday, waxaana kulankaa ka dhashay hadalkii aan xalay jeediyey. Marka hadalkii xisbigu iyo kaygiiba intaasi ku dhan yahay, laakiin waxaan u caddaynaya shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad shacbiga Somaliland, annaga waxaanu aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga uu jiraa maalintii la xalili doonay xalkeedu leeyahay, laakiin maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga iyo qarannimada ayaa kow noo ah. Waana mahadsantihi. Salaam.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedyo dhowr ah oo uu ka mid yahay hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Waryahayga Sade Cabdi Taaliil oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan inoo haya.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadla ku meelmariyey laba hindis sharciyeed oo kale ah hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka iyo hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo ay soo kala gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xubnaha aqalka sare ka codsaday inay u codeeyaan hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, waxaana si aqlabiyeedla ay ugu codeeyeen xubnihii goobta joogay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Siciid Maxamed Cali ayaa aqalka sare kaga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan oo uu sheegay in dalka uu muhiim u yahay.
Mudanayaal iyo marweyn, sidaad og tihiin, deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadinimada. Deegaanka wax kastuuna siiyaa, caafimaadkeenu ka shaqeeyaa. Haddaan nadaafsanno oon dhisanno, waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa. Dhirta haddaan beeranno, waxaan ka helaynaa oksijiin. Marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay. Deegaanka waa aasaaska horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliyeed. Si loogu miro dhaliyo qorshaha istiraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka, dalku waa in uu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara. Dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindis sharciyeedkani oo kale oo la tacaamulaya maareynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa Ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ayaa u gudbay inay ka doodaan hindis sharciyeedka labaad oo maanta la horgeeyey, kaasoo ahaa hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoo xubnihii goobta ku sugnaana ay ka yeesheen dood adag.
Qodobka shanaad, sida aad arkeysanba, wuxuu sheegayaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud. Shaqadiisa waa garanay, waa ilaalinta iyo badqabka hantida ummadda. Hal qodob waxaan keliya soo jeedin lahaa. Hantidhowrka waad aragteen, ayaamahan dacwad baa socota, dadkiisa sanado badan ku jiray ayaa hadda la arkayaa. Marka hantidhowrka markii uu baaro, uu shaqadiisaanu guto, xisaab xir uu sameeyo, kadibna sida uu qodobada qaarkood ku xusan yahay loo soo gudbiyo labada gole, la ansixiyo, faafinta dowladda lagu qoro inay waxaas ay sax tahay ama khalad tahay.
Waana sharci loo baahna haddii loo fiiriyo dhanka hufnaanta iyo maaliyadda dalka, in hantidhowrkeena, xafiiska hantidhowrkeena uu yeesho sharci uu ku shaqeeya. Marka horta sharcigan waa sida uu sheegay hadda Senator Xasan uu iftiimiyey, meelo qaarkood maaragtay oo erey bixinta iyo maaragtay oon u baahnayn in wax ka bedel weyn ah waa iska jirtaa.
Senatarada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa anigoo afka guddoonka guddoomiye ee ku hadlaya guddida in bacdamaa uu yahay sharcigaani muhiim dadka dalka u yahay, haddana uu deyn cafinta kuwii ugu dambeeyeyba uu ku jiro, waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa in maanta nalaga ansixiyo sababo jira awgood.
Hantidhowru waa mahadsan yahay kan hadda shaqaynaya. Maalin dhoweyto xoguu noo sheegay oo idaacadaha ka sii daayay oo uu yidhi xeryo iyo waxbaa la gaday oo meelaa lagu daray. Waa jecel lahay meelo badan oo la gaday iyo maba warba maanaan hayn inuu na wargeliyo golaha aan uga yeernaa guddiga maaliyadda iyo ciddii khusaysa arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerlaalyahana bal noo keenaan hantidaas si aan u dabagallo. Xamar iyo Hargeyse iyo Kismaayo iyo meel kasta waxbaa ku yaalay, wixii baan rabnaa inaan ogaanay. Waa mahadsantihiin.
Dood dheer oo xubnaha aqalka sare ay ka yeesheen qodobkan ayaa waxaa guddoomiyaha golaha aqalka sare uu tilmaamay in cod la geliyo, waxaana u codeeyey dhammaan xubnihii goobta xadirka ku ahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xubnaha aqalka sare kaga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo uu ku tilmaamay inuu muhiim u yahay dayn cafiska waddanka.
Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyad qaran, sida bisaylku weyni ka muuqdo ee aad runtii waajibka uga gudateen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo deyn cafiska iyo geedigiisu halka uu marayo, oo sharcigani runtii lafdhabar weyn u ahaa. Waxaan ku soo jirnay muddo 10 sano ku dhow geedigaas deyn cafiska.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa dhowaan ay la wareegeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, oo ah degmo istaraatiiji ah islamarkaana dhacda bariga gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay u leedahay dowladda Soomaaliya la wareegitaanka 7 sano kadib degmada Ceelbuur? Warbixintan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ku eegaya.
Ciidamada xoogga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa Jimcihii shalay ahayd la wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab 6dii sane ee u dambeysay. Ma jirin dagaal ka dhacay gudaha magaalada, waxaase jiray dagaal kooban iyo qarax ay Al-Shabaab la beegsadeen ciidamada dowladda inta aanay gudaha u soo gelin magaalada. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay magaalooyinka faca weyn ee ku yaala gobolka Galgaduud, waana magaalo ku suntan ilbaxnimo maamul iyo wax soo saar, waxaase hadda ka muuqda dib u dhac xooggan. Al-Shabaab waxay u ahayd magaaladan mid ka mid a fariisimahooda ugu muhiimsan gobolka Galgaduud, waxaana la wareegidda ciidamada dowladda ee Ceelbuur ay Al-Shabaab uga dhigan tahay luminta awooddii ay ku lahaayeen gobolkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan 3 toddobaad ku sugan Dhuusamareeb ayaa ka midho dhaliyey mid ka mid a ujeedooyinkiisi ugu muhiimsanaa ee uu Dhuusamareeb u tegey, taasi oo ahayd in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug oo ay Ceelbuur ugu horreyso. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab laga saaray magaalada Ceelbuur, waxaana sanadkii 2014 Al-Shabaab laga saaray magaaladan, balse 2017kii ayay dib u qabsadeen markii ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay isaga baxeen.
Laba arrimood ayaa ah weydiimaha ku xeeran dib u qabsashada magaalada Ceelbuur. Arrinta koowaad waa qorshaha gacan ku haynta magaalada. Al-Shabaab waxa ay mar kastaa ka faa'iidaystaan fursadaha ay bixiyaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo mararka qaar dib uga baxa deegaanada ay qabsadaan, waana sababta adkaysa in la helo kalsoonida shacabka degan deegaanada Al-Shabaab laga saaro. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa horyaalla tijaabooyin adag oo ay ka mid yihiin xasilinta magaalooyinka Al-Shabaab laga qabsado iyo sidii meesha looga saari lahaa dabeecadihii hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, looguna fara adeegi lahaa deegaanada la qabto, si dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab uu u noqdo mid midho dhala, kalsooni buuxdana geliya dadka shacabka ah. Arrinta labaad waa adkaynta maamulka magaalada, taasi oo ah howl u taalla maamul goboleedka Galmudug. Beelo kala duwan ayaa degan degmada Ceelbuur, waxaana ciidamo ka mid ah kuwa dadka deegaanka ay qayb ka ahaayeen gulufka lagu qabtay magaaladan. Shaqada ugu muhiimsan waa in laga hortagaa isku dhac beelaha deegaanka ah, kuwaasi oo mararka qaar isku qabsada hannaanka wax loo maamulayo, waxaana dhacdooyinka noocaana ay qayb ka yihiin waxyaabaha dib u nooleeya jiritaanka iyo awoodda Al-Shabaab. Sidoo kale, shacabka magaalada ee aan muddada dheer helin adeegyadii dawliga ahaa waxay u baahan yihiin adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha si ay u arkaan waxa ay dowladnimadu kala maqnayd. Labadaasi arrimood ee kale ah inaan dib looga guran magaalada iyo in la helo nidaam maamul oo dadka u adeega kana hufan isqabqabsi iyo musuqmaasuq waa wax ugu weyn ee isha lagu wada hayo. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku xeel dheer dagaalada noocaana waxay qabaan inay fududahay in Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka ay haystaan, balse arrinta adag ay tahay Shabaab dabadiis maxaa xigi doona?
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay madal looga hadlayey dhiirigelinta maalgashiga beeraha iyo sugnaanta cuntada. Mar kale Sade Cabditaaliil ayaa warbixintan inoo haya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka dhiirigelinta iyo maalgashiga sugnaanta cuntada. Shirka waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Cali, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee qorsheynta qaranka iyo beeraha, khuburo, iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Halkudhigga shirkan oo higsigiisu ahaa Soomaaliya isku filan cunto ahaan ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirka looga hadlay caqabadaha cunto la'aanta iyo sidii fursado loogu bedeli lahaa iyadoo loo marayo maalgashiga gudaha. Axmed Maxamed oo ah kusimaha waaxda dhiirigelinta iyo maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamed Shire, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Maxamuud Maxamed oo ugu horreyn shirkan ka hadlay ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka lagu horumarin karo maalgashiga gudaha iyo beeraha.
Beeruhu waxay lafdhabar u yihiin nolosheenna, waxay muhiim u yihiin koritaankeena dhaqaalaha, waxay fursad u yihiin shaqo abuurka dhallinyarada Soomaalida ah oo ah meel aynu ku kobcin karayno inay helaan xirfado shaqo. Waxay sidoo kale fursad siinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay heli karayaan cunto nafaqa leh oo ku filan oo ay heli karaan qof kastaaba uu gaari karayo, si aynu ula dagaalanno gaajada iyo faqriga soo laablaabta ee ay bulshadeenu la kulanto.
Adduunyadu maanta waxay ku tartantaa sidii loo abuuri lahaa jawi dal walba ay ku yeesho amniga cuntada, waxaa la yidhaha food security. Dalkeennan Soomaaliya waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan leenahay dhul aada u baaxad weyn oo markaa ku habboon abuurashada iyo dhaqashada xoolaha intaba. Waxaase nasiib darro ah in dalkan hadda maanta aan ku noolnahay lagu tilmaamo dalalka ay ka jirto baahida cunto ee zaa'idka ah.
Yacni waddanka, yacni waa muxuu ahay waddan markaad roob da'aad waxaad arkay xataa meel kasta waa green, meesha cawska greenka aad ka arkay haddii beer laga tabcana sidaasay uga tabceen. Marka dhulkii oo dhan waa barwaaqo, dhulkii oo dhan waa dhul aad yacni waxa kaleon u baahannaha waxa weeye beeraleydiina inaan u helno tababar, aqoon, yacni inaan u helno, because waxaan ka hadlaynaa food security. Food security waxaa kow u ah inaad heshid high yielding variety, Abuur wax soo saar tayad fiican leh oo wax soo saara. Abuurka hadda aan isticmaalnaa waa sideetamaadkii kii ugu dambeeyey oo looga tegay dalka, wax kaloo soo gala ma jiraan. Yacni hadda waa noogu jirtaa barnaamijkan World Bank inaan tijaabooyinka beerta Afgooye iyo muxuu ahay Bonkai Baydhababa inaan soo celino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Cali, oo ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay in wasaaradda qorsheynta ay ka shaqaynayso sidii la isugu xiri lahaa maalgashatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka.
Adduunyadoo dhan cid walba beeraheedii waxeedii isku tashatay, dadkii barafka ahaaya ah waxoodii samaystayoo raba inay food security-gooda isku filnaansho gaaraan. Annagiyo marka haysano, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo dhan ilaa ay xeebteena wax ka soo bixi karaan, xeebaha Soomaaliya oo intaa la eg qumba haddaan ka soo saarno Afrikadan oo dhan aan u isticmaali karno, inaan cuntadeeni ka welwelno run ahaantii waa ayaan darro. Wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqeyn doontaa in ay wasaaradda beeraha kala shaqeyso in la kordhiyo wax soo saarka dalka. Waa muhiim in wax soo saarka dalka la kordhiyo, la maalgasho beeraha Soomaaliya. Wasaaradda beerahana sidii hore hadda waa ka xoogantaho, waa wasaaradda xoog badan noqotay. Dowladdaanu nasiibkeeda noqotay in ay hesho mashruucii ugu weynaa oo wasaaraddaas soo mara oo ah food security assistance.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taasi oo ku aadan soo xaadiritaanka kala fadhiyada iyo kulamada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay kulan xildhibaanada baarlamaanku maanta ay yeesheen ayaa sheegay in xildhibaanada laga doonayo soo xaadiritaanka kulamada kala duwan ee baarlamaanka, oo uu sheegay inuu yahay waajib saaran xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadka bulshadii soo dooratay ay u soo igmadeen.
Kalfadhigeedhan inuu ku soo koobmo 2 bilood iyo hoogo amba 3 bilood wax ka yar. Marka saasna maaragtay wixii loo fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay ma aha. Taas waxaan maaragtay labaanada idinku adkaynayaa. Inta timid waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, ceebteenaad asturteen, laakiin xildhibaano badan badana iska maqan oo aan fasaxna ku maqnayn, cudurdaarna ku maqnayn, oo maaragtay istooda isaga baxay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaatiin hay'addii dalka sharci dejid u qaabilsanayday oo shuruucda inay ku mintito dalka toosido loogu fadhiyay loo igmiday baanu nahay. Marka haddii anagu aan bilaabno inaan sharciga loo aabiyeelin, dhibaata imaanaysa. Heer hoosadkeena qodobka 23aad fiiriya walaalayaal, 22 qodob aan malaynaya ku kooban yahay dhammaantiis, qaabka iyo waajibaadka xildhibaan kasta saaran iyo maaragtay iyo qodobkaas toos u caddaynaya. Qodobkaas sababta loo dhigay oo maaragtay shuruucdaas loo sameeyey si howlaha u socdaan, maaragtay waajibaadkeen u gudno, sharcina aan isku maamulno. Waxaa kale xildhibaanada dhibaato ka taagan tahay markii la soo fadhiisto oo arrintii labaad lagu jiro amase arrintii koowaad lagu jiro, waxaad arkaysaa xildhibaanadii marka hore subaxii intay yimaadaan oo haddana iska baxo, xildhibaanadii gadaal hadalkooda u dhacay inay waayaan dad ay la hadlaan oo warkooda maqlo. Xildhibaankan waxaa la rabaa warkiis in wax laga qaato oo la wada dhegaysto. Heer hoosadkeen wuxuu qabaa xildhibaankii yimaado saxiixo oo markii dambe iska baxo, maaragtay wuxuu la mid yahay xildhibaan maqan buu la mid yahay. Intaas yarta ah marna salaada la aadahayo, maalinta shirkaas jiro ha la adkaysto, bixitaanka la iska baxayo xildhibaanyaal ha la joojiyo. Kalfadhigan wixii ka dambeeyo marka waxaan is leeyahay xildhibaanada si fiican ha ula qabsadeen shaqadaa la islahaa. Heer hoosaadkan ku dhaqmaynaa siduu heer hoosaadkeena na faraayo yaan maaragtay yaan ku dhaqmi doonaa. Anigun haddaan qaladno heer hoosaadka ha lagu qabsado, xildhibaanka qaldan waa lagu qabsanaya walaalayaal. Taasaan isku ognahay, ogaada. Haddaanan shar u aabiyeelin sharci ma dejin karno. Cid ayadaba sharci qiimaynaynin oo u aabiyeelaynin sharcina ma dejin karto. Marka taas waxaan u leeyahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa imaatinkiin isidaad u soo buuxiseen. Maanta 153 xildhibaan noo fadhiyaan, aadaad u mahadsantihiin. Fasaxaga waa la gali doonaa, ilaa fasaxa laga galayo ummaddiina soo wakiilatay aan u shaqayno.
Gudahaan khiyaartana daawanaysaay warkii caalamka oo idinkaga imaanayey telefishinka Universal studiyiisa magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Cabdi Idle ayaa warka idinla socodsiinayey. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado.